Anigu qof caruur haysato maanay, cid kale maanta aan sugayo Ilaahay mooye ma jirto. Waxa weeyaan ninkina wax wara geeriyo nolol wuxuu ka dambeeyay wax wara kamaan hayo mooye wuxuu noqon doono. Marka anigu halkaa walaal waxaan maanta u imi walaalahayga muslimiinta waxay igu caawin karayaan inay igu caawiyaan deyntaas layga soo bixiyo.
Waxa ay la murugoonaysaa lacag deyn ah oo lagu leeyahay taasoo dhan $2,500. Hooyo Shukri Cabdulaahi Qudubi waa hooyo haysata 5 ciyaal ah oo aan meel ku ogeyn geeri iyo nolol ninkii ay nolosha la wadaagtay ee ay ubadkan u dhashay kadib 8 bilood ka hor safar uu ka galay sida ay ii sheegtay. Dhibta ugu weyn ee haysata xilligan hooyo Shukri waa deynta ay ku leedahay haweeney kale oo ay ka wada ganacsan jireen hilibka xoolaha, taas oo nolol maalmeed ay uga raadin jirtay carruurteeda. Waxay ummadda muslimiinta ah ka codsatay in la soo caawiyo maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, islamarkaasna laga dulqaado kurbada haysa ee ah deynta.
Waxaan hooyo Soomaaliyeed 5 caruur haysata, waxaan ku noolay degmadan Carmo. Ninka caruurtan dhalay wax wara kamaanaan helin. Meelaha wadamada wuxuu waxaan maxay tahay shaqo tagayaa maxay tahay Cumaan. Hadduu saas dhahay geeri nolol waxba wax wara kamaan hayo. Anigu maxay tahay waan iska xamaanin jiray, haddaan xamaanshay dumarkan waxaan ahaa xaafadaha ariga ku horqala. Jeex ariya baan macnaha nolol maalmeedka caruurta aan ka dayi jiray. Saasay tahay gabadhii ariga ii soo dhiibi jirtay deyn bay igu yeelatay. Deynteedii hadda 2,500 bay igu maraysaa. Meel aan ka keenana dee caawa lama aan garanayo. Gabadhii inta waxay leedahay waan ku xirayo, xaaladeedu macnaha meel xun bay hadda igu maraysaa. Walaalay haddaad xoolahayga aad bixinaynin bay leedahay, dee xadhigaaga maxay tahay u diyaar garow, waan kuugu iman karaa. Anigu Carmo waxba igama xigaan bay leedahay. Waa saasay tahay baa walaal TV-ga maanta i hor keentay. Weligaa Allahay TV-na kama soo muuqan meelo kalena maba aqaan. Waxa weeyaan danta iyo duruufaha maanta jira oo baa halka i keenay. Walaalahayga islaamka marka waxaan ka codsanayaa walaal inaa layga soo caawiyo oo maxay tahay deyntaas nin waliba wuxuu awoodo layga soo caawiyo. Waayo anigu qof caruur haysato maanay, cid kale maanta aan sugayo Ilaahay mooye ma jirto. Waxa weeyaan ninkina wax wara geeriyo nolol wuxuu ka dambeeyay wax wara kamaan hayo mooye wuxuu noqon doono. Marka anigu halkaa walaal waxaan maanta u imi walaalahayga muslimiinta waxay igu caawin karayaan inay igu caawiyaan deyntaas layga soo bixiyo. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa walaal lagu yahay. Waxa weeyaan Ilaahayna hore quraankiisa ugu sheegay laa yarxamu arxamiin, isu naxa aan idin naxariistee. Markaa walaal danta maanta i keentay waa sidaas.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.